Wacno wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya door weyn kuma laha dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo madaxweynaha uu ka mid yahay, ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, golaha wasiirada xubno ka mid ay ka mid yihiin, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Waxay uga dhigan tahay in Puntland ay diiday dowladda Soomaaliya kaalmo inay siiso. Qaarkood waxay yidhaahdeen kaalmo ayaan siinaa, qaar waxay yidhaahdeen Puntland iyaga ayaa diiday in kaalmo gebi ahaanba la siiyo. Sidaa daraaddeedna waxay ku eedeeyeen in Puntland ay ka mas-uul tahay wixii isfahmwaa ah ee jira. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa dadkii yidhi irid aan garaacno ayaan waynay oo irdihii waa uu naga soo xirtay Siciid Cabdulaahi Deni si dagaalkan uga qayb qaadano. Laakiin waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan weliba gacmo furan haddii dowladda hadal oo keliya aysan ahayn oo ficil ay ku darayso caawinaadda ay la doonayso dadka reer Puntland oo dagaal dhab ah kula jira maleeshiyaadka argagixisada. Haddaba iyadoo taasi wasiirka uu sheegay waxba kama soo naasacadaan, waana laga sii gudbay oo Puntland taageero toos ah oo ciidankeeda loo geeyey ama shacabkeeda loo geeyey lama arkin. Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, ayaa isaguna xog la yaab leh ka bixiyey dagaalka ay Puntland kula jirto kooxada Daacish ee argixisada caalamiga ah oo ajaanib u badan. Wasiir madaxana furan wuxuu sheegay in Puntland aysan taageero ciidan weydiisan dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu intaasi ku daray in taageero kale ay siiyaan oo ah in howlgallada xagga cirka ah ay dowladda Soomaaliya ka mas-uul tahay. Wuxuu caddeeyey in howlgal aysan saxiixin dowladda Soomaaliya ama ogolaanin in aan laga fulin karin xagga cirka marka la fiiriyo weerarada gudaha waddanka Soomaaliya guud ahaanba, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaanba, sida uu wasiirka xaqiijinayo, duqeymaha ka socda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, ee lala beegsanayo kooxaha argagixisada. Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa labadan duqeynba fuliya, islamarkaana inta ugu badan duqeymaha waxay ka yimaadaan dhinaca diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo wada shaqeyn buuxda la leh dhinaca maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, doodaha kale ee taagan waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsana. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaga ayaa u tegay ay dadku ku doodayaan Imaaraadka kana dalbaday halkan in lala xoreeyo. Marka dowladda Soomaaliya door intee la-eg ayay ku leedahay in Imaaraadka Carabta ay ku amarto ama ay ka joojiso weerarada xagga cirka? Caadiyan dowladda Soomaaliyeed ayaa ah dowladda ka mas-uulka ah dalka, laakiin dhaleeceen ayaa loo jeedinayaa dowladda oo ah in doorkii kaga furnaa dhinaca Puntland ay kasoo bixi weysay, iska badaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo deegaano badan dowladda lagu dhaliilayo in sidii loo baahnaa ay uga jawaabi weysay baahiyo ka jira. Wasiirka waxauu intaasi kusii daray in sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin diyaarado aada u tiro badan, kuwo kalena hadda lasoo wado, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgallada xagga cirka ee Puntland xilligan dagaalka loogu caawinayo si ay uga hortagto kooxaha argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya madaxana furan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka loogu dhaleeceynayo in aqoon durugsan aysan u lahayn dagaal iyo arrimo ciidanba, sidaa daraaddeedna ah shakhsiyaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca dagaalada ku taageera, laakiin aqoon durugsan aan lahayn. Wasiirka gaashaandhigga dhowr jeer oo hore hadallo uu sheegay buuq xoogan ayaa ka dhashay marka loo fiiriyo arrimaha Puntland. Puntlandse waxay sheegtay inay isku tashatay oo shacabkeedii gudaha iyo kan dibaddaba ay kicisay, iyada oo ka dalbatay in wax allaale wixii dhaqaale ay hayaan ay keenaan si loogu taageero ciidanka Puntland ee geesyada ah ee muddo 2 bilood ka badan dagaalka kula jira kooxaha argixisada. Puntland dagaal dhab ah oo aan baraanki ahayn inay ku jirto ayaa caddaatay kadib markii ay xoreeyeen ciidankeeda oo ATMIS aan la socon, cid kale aan la socon, Ilaahay kaashanaya, ee dhul aada u baaxad weyn oo saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Daacish.
Waxay la dagaalamayaan dad ajaaniib ah oo Carab u badan oo waddankoodii soo gubay ama dunida meelo badan oo ka mid ah soo gubay oo dembiye kasoo galay, kuwaasi oo go'aansaday in halkan gabaad ay ka dhigtaan. Waxay dileen rag waaweyn oo uu ku jiro Ibraahim Tunis oo ahaa nin dunida si weyn looga raadinayay, islamarkaana mar Tunisia lagu xiray oo arrimo argixisho loo xiray, markii dambena la sii daayay. Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ma iyadaa caawinaada ka diidan mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawinaada diidan? Waa buuqa ugu xoogan ee hareeyey howlgalkan. Reer Puntland iyo dadka Puntland aadka u taageersan qaabka ay wax ku wadda waxay leeyihiin Puntland dowladeeda ma diidin ee dowladda ayaa Puntland diidan, halka sidoo kale dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo dadka taageerayaba Puntland iyadaa irdaha naga xiratay oo diiday inaan caawinaad siino, haddii ay noqoto ciidan in loo geeyo, haddii ay noqoto saanad military in la siiyo, haddii ay noqoto in dhaqaale la siiyo. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland xiriirkooda waxa uu xun yahay muddo ka badan 2 sano, waxaana Puntland hore ay ugu dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, islamarkaana ay caalamka ula macaamilayso sida iyadu ay doonayso, taasi oo ka dhalatay kadib markii wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka federaalka Soomaaliya oo Puntland ay ku qeexday in gebi ahaanba Xasan iyo Xamse ay tuureen madaxda ugu sarreysa dalka dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay. Halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ka caraysan tahay ayaana loo malaynayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga gaabsatay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland ay ka sameysay Calmiskaad, guulaha ay soo gaartay iyo weliba weli dagaalada ay kula jiraan kooxaha argixisada. Reer Puntland ayaa taageero badan ka helay caalamka dacaladiisa, waxaana sidoo kale ka mid ah dowladaha ku taageeraya dagaalkan dowladda UK oo sheegtay in taageero kala duwan ay siinayso. Etoobiya ayaa sidoo kale taageeraysa oo xitaa dhaawacyada u qaada Puntland. Sidoo kale Imaaraadka ayaa dhaawacyada la geeyaa si ay usoo bogsadaan oo ay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Puntland dagaalkan waxay ku weysay wiilal aada u qiimo badan oo saraakiil ahaa iyo kuwo kale oo dabley ahaa, kuwaasi oo dagaalkan u galay inay dhulka Puntland badbaadiyaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in khatar badan dalka uu ku jiro, islamarkaana marka howlgalkan Calmiskaad ay dhammeeyaan ay soo bandhigi doonaan khatartaasi oo haddii laga sii aamusnaado sii laba jibaarmi doonta, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya gebi ahaanba argagixisada ayaa kusii xoogeysanaysa, iyadoo dagaalkii federaalka Soomaaliya uu u weecday dhinaca doorashooyinka iyo dowladda Soomaaliya oo ku mashquulsan inay diyaariso doorasho qof iyo cod ah oo keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore sheegtay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu bilaaban doono, haddana iyada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa isku fahmi waayey, oo waxaa laga ogaaday taasi kadib markii Axmed Madoobe dhowaan isaguna waraysi uu bixiyey oo uu ku sheegay dowladda Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn in dalkan la xoreeyo, laakiin doorashooyin iyo waxyaabo kale oo keliya dowladda ay ku mashquulsan tahay. Haddaba waxaa la eegayaa sida ay Puntland uga falceliso hadalka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo sheegay in Puntland aysan ciidan weydiisan dowladda Soomaaliya iyo caawinaad kale, laakiin xagga cirka dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso oo dowladda Soomaaliya howlgal aysan ogoleen xagga cirka aan laga fulin karin. Awoodda dowladda Soomaaliya ee xagga cirkana ay korortay oo xilligan ee ciidamada xoogga dalka kuwooda cirka ay haystaan diyaarado ay ku dagaalami karaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa xogtii ugu dambeysay ee xaalka Puntland iyo federaalka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Daacish. Dowladda sida ay u hadlayso iyo Puntland qaabka ay u hadlaysana mar kastahi waa ay kala fog yihiin. Muuqaalkan kala xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.